لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Bismi illaahi, amaa bacd. Iga gadoon walaalkeygiiyow iyo walaashayda dardaaranka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabi ayaa nebiga u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran." Kadib nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa taqdab, ha xanaaqin." Wuu ugu celceliyey, wuxuu ku yidhi: "Ha xanaaqin." Qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay xadiiskaas iyo dardaarankaas weyniga ah in uu ku dhaqmo, sababtoo ah wax baa lagaa sheegayaa, arrin ayaad arkaysaa kaa xanaajinaya, in aadan xanaaqin, aad isdejisid, nafsadaada aad xakamaysid ayaa loo baahan yahay. Bal saxaabi kale ayaa nebiga u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo waxaad ii sheegtaa camal ii dhoweynaya jannada, naartana iga fogeynaya." Wuxuu ku yidhi: "Ha xanaaqin, janna ayaa kuu sugnaatay." Saxaabi kale ayaa nebiga u yimid, wuxuu ku yidhi sidoo kale: "Nebiyow, waxaad ii sheegtaa camal haddaan sameey Ilaaha iga caroonaynin." Wuxuu ku yidhi: "Ha xanaaqin." Intaas axaadiis waxay ina tusinaysaa in qofka muslim loogu baa in uusan xanaaqin. Bal walaalayaal, sidaan ognahay, xanaaqa waxay ka ahaatay dhanka shaytaanka. Shaytaankana waxaa laga abuuray naar iyo dabka ayaa laga abuuray. Naartaas iyo dabkaasna ma damiya ilaa biyo maahan inuu weysaysto. Qofku waxaa loo baahan yahay markuu xanaaqo ama arrin ay ku dhacdo inuu weysaysto. Hadduu istaagsan yahay uu fadhiisto, hadduu fadhiyana uu jiifto. Sidan ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ina baray. Hadduu qofkaa xanaajiyo oo aad dareetid inaa xanaaqda, dheh: "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim," dheh. Qofka kaa xanaajiyen iska cafi. Qofka mu'minka ah waa qofka mu'miniinta cafinaya. Ha xanaaqin walaalkeygiiyo. Ilaahay hanaga mid dhigo kuwa ku dhaqmaya dardaaranka weyniga ah uu inoo dardaarmay nebigeena sala Allahu calayhi wasalam.